Cabdiqani Salaf oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID, waraysigiisan gaarkee uu ku siinayey Som News TV xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu kaga hadlay waxqabad la'aanta dowladda hoose kadib roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa ee waddooyinkii jajabay ee roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay ay u geysteen. Dowladda hoose uu garhwadeenka ka yahay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco aanu waxba ka qaban gebi ahaanba. Waxaanu sheegay Cabdiqani Salaf in dowladda hoose Hargeysa ilaa haatan ay ku jirto dhismihii 1950-kii, halka maayirka iyo badi mas-uuliyiinta xarunta dowladda hoose ay ku jiraan guryo iyagu ay dhisteen kana dhisteen hantidii ummadda.
Waad ku mahadsantay su-aashaada, walaal. Horta kolley dowladaheena hoose wax weyn baa inooga qaldan. Taasina waa sababta guddida loo sameeyey. Aanu dhowaan xisbiyadu intii ay xisbiyadu ku loolamayeen kursiga ugu sarreeya dalka madaxweynaha, ayay dowladihii hoose dalku ay heleen chance, chancekaas oo ah inaan cidiba hoos u eegin, waxay doonaan ay sameeyaan. Taana waxay ka faa'iideeyeen in lacagtii yarnayd ee cashuurta ahayd ee ay dadka ka ururiyeen, weliba jilicsan dadka ku ganacsada suuqyada. Waxaad arkaysaa 12-ka habeenimo islaan in yaro muuse dul fadhida, laguma dhaafo cashuur. Kuwa khudradda iibiya, hooyooyinka tamaandhada carruurta ku biiliya, maalin cashuurta kama daayaan. Lacagtii laga soo ururiyey ayaa dadkii aan waxba loogu qaban. Markii la dabageli waayey, dowladdu ka seexatay, asxaabtu ka seexdeen, shacabkii soo doortay aada moodayba inaanay iyaguna roolba meesha ku lahayn, ka aamuseen, cidba ka daba hadli weyday. Waxay doonaan bay sameeyeen, waanay darjiidheen. In badan arrinta waanu ka hadalnay. Imika haddaan kusoo noqdo su-aashaada si guud, roobbaa waddankii ka daayay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay isagaa mahad iskale. Roobku yuna siiyey, aynu ooyeynay, aynu Ilahay ka baryeynay. Waxa magaalooyinkii Hargeysa iyo haddaan tusaale soo qata, Hargeysa waa magaalada ugu dadka badan le Somaliland. Had iyo jeerna tusaalaha guud bay noqonaysaa. Maadaama ay tahay magaalada ugu dadka badan, haddana waxay noqonaysaa magaalada ugu qashinka badan leh. Run marka la doonayo, roobku markuu daayay, waddooyinkii qashin baa qariyey. Waxa weeye intii waddooyinka ahayd ee ay dhiseena bilaatay ay ahayd sa u dhanaayeen. Maalmihii hore dadka waxay ku wareeriyeen roog baanu dhignay, waddaanu qabanay. Rooggii wuxuu noqday gorayo loogaayo haad bay noqotay. Wax aan ka badnayn meesha ugu badan 3 2 sentimitir oo aan looguma talagelin gaari 1 tan ama 2 tan ka badan inuu maro ayay waddooyinkii sheegaya noqotay. Intiina markii daadkii kusoo jabay gelin horu qaatay. Iminka magaalada gudaheedii, magaaladii caasimadda isku sheegaysay, aynu caasimadda Somaliland u naqaanay, aynu caasimadda ka dhigaynay, ean lahayn la tarta qeyrkeed magaalooyinka lamidka ee Africa, ayaa magaalada gudaheedii dumarkeena iyo carruurteena uu daad ku qaadaya. Haddama dooxii Hargeysa waa suuqa bartankiisa, jidkan weyne waddada bart maraa cusbitaalka ka tagay ilaa misjaamaca mara, halkaasuu dadkii ku qaadayaa daadkii.
Dhanka kalena Cabdiqani Salaf waxa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu yagleelo dhisana wasaarad dabagasha dowladda hoose ee Hargeysa, kuna qasabta waxqabadka iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen caasimadda iyo sidoo kale gobollada dalka. Waxaanu ku baaqay in la yegleelo wasaaradda dowladda hoose. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Som News TV, Hargeysa.